Waxaa laga hadlayaa caafimaadka, arrimaha bulshada. Caafimaadku iminka aad buu u wanaagsan yahay, wasaaradda caafimaadkuna aad bay u shaqaynaysaa, inkasta oo adduunyada isku dhammaanso aan laga helin oo ay kollay wuxuu dhiman yihiin, meelo badan oo laga cabanayaana way jiraan. Waxaan soo jeedinayaa, wasaaradda caafimaadku ma ka war haysaa nimankan samaystay aqalada ee dadka ka qaadaya $150 calaa qof, ee yidhi waxaanu nahay cilaaj oo waxbaanu cilaajinaynaa? Laba aqal buu kireysanayaa, aqal walba waxaa ugu jira 70 qof, qofkiiba wuxuu ka qaadayaa $150. Wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somaliland ma ka war haysaa qolada caynkaasa? Waxaan leeyahay, haddii aan laga warhayn, xeer ilaalinta guud, guddoomiyaha maxkamadda sare, bal arrinkaa ha laga daba tago oo waxa laga qabta kuwaa. Ninbaa wuxuu yidhi reerkeedu baahi uma qabo, boosh cadiyo wey daruuryaha turqada weliba waa lagu boqoray.